Cabaad ka baxaya maxaad ka taqaan? Baroorta orgeysa maxaad ka taqaan? Argagixisadii SNM iyo nimankii lafaha sidan jiray oo baroor afka furtay, gacmahana taagay, waa isdhiibeen, si toosa bay isu dhiibeen.
Marnaba kama gaabin doonto gudashada waajibka dastooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito uu isugu yeedhay shir degdeg ah golihiisa xukuumadda.
Jamhuuriyadda Somaliland Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii oo aynu maanta isku dultaagayno cabaadweyntii qolyihii lafaha sidan jiray ee 32-ka sannadood ruwaayadda beenta iyo mala awaalka ku noolaa ee khiyaaniga iyo ismoodsiinta ummadda Soomaaliyeed la hortaagnaa, oo maanta odhan maayo barida dhulka loogu dhuftaye, madaxa dhulka loogu dhuftay. Cabaad baa ka baxaya magaalada Hargeysa. Balaada eegay, dad tashaday iyo nidaam iyo maamul iyo horumar iyo waxa weeye naqnaqa socda eegay ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maanta ku faraxsan tahay, iyo maamul aanu dhisnay 2023 bishii saddexaad baa maamulka la yegleelay. Maalinkii halkaa la isugu yimi oo go-aanka lagu qaatay argagixisada SNM ee waxa weeye jabhadda ah ee shisheeye kalkaalka ah ee dulliga ah ee aan dadnimada iyo garashada iyo caqliga midnaba aan lahayn inaanu gacan saarno oo aan waxa weeye degaankayga iyo dhulkayga aan waxa weeye ka tirtirno. Maalinkaas horta maamulkan la yegleelay indhahoodo shanta iyagoo saa u daawanaya eegay Soomaali Nebi Maxamed oo le maya, dad wada dhashay weeye, ha waa dad isle isku degaan weeye, Ilaahay baa meel ku wada abuuray. Sheekadii khiyaaliga ahayd ee beenta ahayd ee ruwaayad ahayd dadka Soomaaliyeed ay ka dhaadhiciyeen eegay, heer ay gaarsiiyeen dad deegaanadoodii iyo dhulkoodii madaafiic lala dhacayo, dadka qaarkood inay yidhahdeen dad wada dhasho weeye, meel kale tagi maayaan. Annagoo dheg jalaqusin waa annagii labada dhagood ku dhufanay. Wax allaaliya waxay haystayna waa annagii kala hadhnay, naf iyo maal, wax allaale iyo wixii ay gacan ku hayeenba waa annagii diiranay, diirato caadi aan ku noqnay. Wuxuu yidhi imisaan ka daandhiri, imisaasa loo digay. Waa annagii dibadda u saarnay oo waxa weeye bililiqaysanay, waa bililiqaysanay. Xaq buun ahaa, dagaalka keliya ee xaqa ahaa buu ahaa. Maamul baanu halkaa ka yegleelnay. Maamulkii haddar annaga hawshii annaga inoo taalla. Annaga markaan leeyahay waa maamulka Khaatumo, dowladda dhexe ciddii wax ku leh, waxbaa la kala jiidanaya, waxbaa la kala hanafsanaya, maamulku waa la dhammaystiraya, howluhu waa socdaan. Cabaadweyntii argixisada waa qaylisan. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduunyada waxaan ogeysiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. War ileen, war ileen bartiyeeqaan bari uma korodho, bartiyeeqaan baa la yidhi bari uma korodho. Saacaddu waxay kaga fadhidaa Jamhuuriyadda Somaliland laba dowladood oo isku darsaday baanu nahay. Indha adeeg waa raasamaal baan maqli jiray, 80 jir qabri daantii u socda eegay oo toobaseeg ah iyo ninkii ciraha oo qaylinaya saak shir baanu qabanaynaa bidhan shi Jamhuuriyadda Somaliland baa loo soo daatay. Haye, xitaa shacabkii 32-ka sannadood ay beenta u sheegayeen xaqiiqadii runtii bay ogaadeen. Wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaraa ee Burco iyo Hargeysa joogay baa maanta xaqiiqadii ogaaday oo waxay taagan yihiin: war annaga maxaa naga galay? Maxaa annaga waxa weeye Khaatumo State iyo SSC annaga naga khuseeya? Maxaa annaga gobollada naga galay? Dadkii lahaabaa dhistay, waa laynaga adkaaday, waa laynaga soo faramuroojiyey. Adeerow, maalinta Xaawa aroosay maxaa xisaabta keenay? Dhalinyaradii beenta loo sheegayey ee awal aan laga dhaadhicin jirin war dhulkan adigu ma degenid. Wallaahi dhalinyarada qaarkood waxay oran jireen, waxaan idiin sheegaya, Soomaalidu kala xishoota male, kala cabsootay leedahay. Qofka Soomaaliga ah inaadeero uga xishood, war inaadeero idaa, war inaadeero waxa weeye igu xadgudbin haddaad tirahdid, wuxuu u qaadanayaa inaad ka baqaysid, sababtoo ah bii'ada uu ku soo koray iyo waxa weeye 30-kii sane ee dalku burbursanaa baa dadkii waxaa la gaarsiiyey in qofka bini aadanka Soomaaliga tataa waddan naga xishood oo dee naga daa qadafka iyo xadgudubka iyo darada. War inaa arda iga xishoodaa tahay, maxaan kaaga xishoodaa kuleeyahy? Miskiin miskiin dhalaa baa tahay. Il iyo baal haddaa qaadidoo daf istiraadaan oo naasaa iska garaacdaanna, isagoo xiiqsan hooyadaa hoos, markii hore hooyadaa iyo hooyadeed buu ku lahaa, marka dambe isagoo xiiqsan le hooyadaa hoos hoos u hadlaya buu kursigiisa fadhiisanaya. Marka la isu keenana oran waa kugu khaldamay, raalli oo raalli waa ka dhacayso. Argagixisadii marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Burco iyo Hargeysa jooga 30-ka sano oran jiray dhulkuma guuriya, dadkaa guura.
Somaliland hadday ahayd dee guura. Maanta yagii baa waxay taagan yihiin, war adeer, waaba ku biiraynaaba gobollada waxa weeye Khaatumo iyo State iyo maamulka halkaa maqanaysaa iyo baanba ku biiraynaaba haddii kala soo war dadka nabadgeliya. 80 jiradii marka ku mabay dhiigga dadka iyo dheecaanka dadka iyo waxa weeye ummad dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbalkoodii inay seejiyaan 32 sannadood bay waxay lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Gidaar ranji ma marin, gidaar hal cisbitaal uma dhisin, hal waddo uma dhisin, biyo nadiifa ma helaan, iskuulaadku waa lacag. Baladeegay meel kasta tuuga haysata. Marka 80 jiradii waxa weeye hurushaaday hurushaaday ee sida waraabaha maaragta, waraabuhu markuu gaboobo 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 uu da' noqdo, dhogorta ka horta, dhogorta ayaa ka horta, mid dhogora ma yeesho. Waraabuhu markuu gaboobo dhogortoo dhan baa ka daadataa. 80 jiradan odayaashan ehelunaarkaana wejigaa dheehu ka daataa, gebigooduba qumanyay u ekaadaan. Waxaan ku uri shaydaan la naaray, kooco halkaa soo fadhida waxaan ahayn. Baladeegay bal waxa dhalinyarada Soomaaliyeeda waqooyi joogta, Burco iyo Hargeysa joogta ay fahmeen oo odagaa 80 jirkaa ee ehelunaarkaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya wax kusoo bartay, ee wax ku soo cunay, ee waxbarashada lasoo siiyey, ee dowladnimada soo arkay, ee maanta wiilkiisii diiday ka hor inuu nolol helo. Anuu horaan idinku sheegay, odayaasha Soomaalidu 50 madaxa saa maula galeen, xaasid bay noqdaan ehlunaara. 50ba madaxa ma la galay waa Fircoon, in Ilaahay u naxariistaan uguma sheegin. 10% baad arkaysaa oday weyn oo Soomaaliyeed oo ciro leh oo odhanaya, war mustaqbalkiina hagaajista, war dalka dhalinyarada ha loo hagaajiyo, war Ilaahay ha laga boqo. Culimo kuwa sheegta iyo kuwa caamo ah iyo kuwa siyaasiyiina waa isku wada mid. Maamul baanu dhisannay, barqaanu kala calaf qaadnay, naasahaanu ka garaacnay, waa iska celinay, xiniyaanu u sheeganay, waanu abhinay. Allahaadu alle horta naga taga baan kuri idooro, war idooro horta naga taga, war maxoolaa lagu leediin, war horta naga taga. Maya, dhul kuma guuree, dadkaa guura, waa guuraysaan Somaliland. Labada dhagood baanu ku dhufanay, waa iska celinay, dhulkaanu madaxa uga taagnay, aakhiraanu ka xidhnay, waa diiranay, kabahay afka ku qaateen maanaan dabagelin, iyagoo kabaha afka ku sita oo aanu ka adkaaday maanaan dabagelin, oo isimadayada iyo waxa weye garaadadii dhehe, war halkaa halkaa oog ha dhaafina, annagoo heli karna inaanu oog galno, Caynaba galno, aakhira ka xidhno ba garaadadeedii dhehe no ha dhaafina, waa ka soo noqonnay, dhulkaygii baanu joognaa, weliba dhul baa naga noqon. Waxaan u socnaa labida gaatama, waxaan rabnaa nabad iyo wadahadal inaanu ku tagno. Hadday diidaan wadahadal iyo nabad inaanu ku tagnana, gacan baanu ku teginaa iyo laba xiniyood sidii caadada ahayd. Beladaygi wixii loogaa waxaanu ku dhignay. Bal 80 jirkaa ehlunaarka wuxuu ku hadlayo, jamhuuriyaddu shir bay gelaysaa, madaxweyne Ciro shir buu isugu yeelay, Xasan Sheikh waa khaldan yahay, haa maamul soo gurfa. Ma hooyadaabaa le SNMA? Ma hooyadiin baa iskale dhulkan? Dhulkan sootaan shalay ku kala calaf qaadnay maaha, sawkaynu isku baranay maaha, sawkaan dharka kaaga bixiyey maaha, sawtaan kugu qaawiyey maaha, sawkaad kabaa af ku qaatay maaha. Ma hooyadaabaa le? Maxaa ka soo doonaysaa inaad timaaddo? Iska badaa hadalkeeda, hadalka aad soo qaadaysaaba aniga cadha iga haysa. Ee waxa aad luminaysaan ee baabi'inaysaan eed hore usoo baabi'iseen ee maantana idin fahmay waa dhalinyaradii Burco iyo Hargeysa joogtay. Dhalinyartaana waa isdul taagi doonaa. Borta 80 jirka nunaarka ila dhegeysta.
Marnaba kama gaabin doonto gudashada waajibka dastuuriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusud mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito uu isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falaaqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso.
Yaa loo shirayaa? War futadaadaa qaawane, eegey, futadaada intaad shir ka qabatid sidaad maryo ugu toli lahayd falankeeda gal. Hargeysaa bilaa nololah oo Burcaa bilaa nololah oo nimankaa Gadabuursi ee halkaa luqunta aad kaga taagantihiin Boorame baa bilaa nololah. Baladeegey oo ileeta hadday wax shakin oran lahaayeen oo shakin celin lahaayeen, eegey, maanta waxaa kumaydan samayseen. War futadiinaa u baahan kolay in loo talo kolay, idinkii baa yaaban. Maxaad ka qaban kartaan maamulkan iyo nidaamkan iyo Muqdisho? Iyo waa la soo dhaafay maalmihii beenta iyo barobagandada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii Soomaaliyaanu liqnay, hubkii baanu qaadnay. Maantoo aad ka awood badnayd, 32 sano hub urursanaysay, cuuqdadii kaa buuxday, ooyeysay, la fasidatay, caalamkao dhan wixii yaallay oo dhan lagu siiyey, sakaawaadka Carabta lagu siiyey, wixii Soomaaliya soo galay Muqdisho yimaado yaa alle waxsiiyada kala badh lagu siinayey baanu ku furtay. Markaasaa dadka Soomaaliyeed 30 sano waxaa ka dhaadhicinaysay anoo 1700 oo nina oo laba qori oo sikaa, qori sikaa u iyo qori waxaa weeye iskoraga saaran oo suuga sitaa baan dowladdii Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ciidankii soo Africa ugu adkaa baan liqay. Waxaasaa dadka ugu soo sheekayn jirta. Ilaahay baa na waraamin jiray, minallaahi baa togog biyaa nolo ka jeexi jiray, ciid baanu ciidanka ku shubi jirnay. Khuraafaad iyo sixir iyo waxaan la garanayn baa 30 sano dadka ugu soo sheekaynayso. Waa isku soo dhamaatay. Beentu waxa weeye wax la bacsado been baa ugu dhow baa lii. Waa soo dhammaatay. Niyo futadaada ilaashaniyo kolay u talo futadaada, yaanan kugu soo gelin guriga Morgan, kugu soo gelin, kugu iman. Futadaada kolay u tolaniyo, adigii baa qaawan oo adigii baa fakriya oo adigii baa caydha oo adigii baa gaajaysan oo adigii baa yaaban. Maamulkani maamul dhismay, dadkiisu dhisteen, ka tashadeen wey. Dhalinyaradii aad beenta u sheegi jirteen waa kuwan maanta dheego.
Walaal, waxaan u arkaa maamulka ay Soomaaliya aqoonsatay. Dee haddaan haddeer wax ka dhahan waxba ka bedeli maayo, haddaan cayna waxba ka bedeli maayo, haddaan amaamana waxba ka bedeli maayo. Markaa waxaa leeyahay maamulkan dadku way isdhaleene, waxba yaan la isku xumaane. Raggan hadal waxba lagama tariya. Ninkii wax ka doonayo hore u tag, ninkii kalewna dee hambalyadu isdhibi mayse. Maamulkaan hambalyanayna, Ilaahay ha guuleeye, maamul jira Ilaahay ha ka dhigo.
Haddii la aqoonsadana waan soo dhoweynaya aniga laftigeygu. Waa dawlad gaar ah, calan gaaraa bay leedahay, waxba kama beddelin karayno.
Waa dhalinyarada 30-ka sano beenta usoo sheegaysay, waa kuwa duca iyo habaartoona waxba kaga qaban kara mayna badhe. Waana maamul wax allaali waxaan ku samayn karnaa mista waa hambalyeynana badhe. Runtii iyo xaqiiqadii ayay dhalinyaradii Burco iyo Hargeysa joogtay ogaatay iyo beentaa 30-ka sano soo sheegaysay. Tiisa daryeel aad tu kale ku daree eegey, lafahaaga maaray, lafihiina maareeya. Waxaa halkaa yaalla oo aanu idinka hayno, Ilaahay baan ku dhaartay haddaanu baraqo idinku soo dayna inaan dib laydin arkayn. Looma baahna sheeko jilicsan iyo oday 80 jir oo niic iyo been iyo propaganda halkaa la soo fariisto. Lafihiina adeer ilaashada. Waa diideen soo maaha? Hadalkan jaqjaqdan badan iyo TV-ga la fadhidan iyo Faysal Faaruqan ooya habeen dhawata waa seexan waaye buu yiri, waa seexan waaye, tollaayo tollaay. Hurdo la-aantaasaa ku dhimanaysaa. Saasaa ugu soo jeeda bay kaaga kogeysaa. Odayaashana 80 jirada oo dhan sidaa ugu ila waxaad u barateen baad rabteen, waxaad u barateen, dhogortii baa idinka yaacday oo jaahini baa gubtay. Wixii aad u barateen baad doonaysaa, laakiin saad habeen walba u naxaysaan bay idinkaga kogeysaa. War khayr iyo barakaad idin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.